بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kulanti wanaagsan oo wacan walaalayaal, meel walbaad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha inoo ahaa isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah, cudurada sixirka iyo isha iyo xasidka iyo wixii lamidka ah ee cudurada ruuxaaniyaadka la yidhaahdo ee shayaadiinta iyo wax noocaas daba socda iyo saaxiriinta ee ka dambeeyaan. Waxaan xalaqadani 21aad aan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala xasidka. Calaamado fara badan ayuu leeyahay, calaamad lagu garanayo ayuu leeyahay, laakiin waxaan kasoo qabanayna haddii Ilaah yidhaahdo dawadiisii si loo helo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qaabka ugu wanaagsan uguna munaasibsan inaan walaalada aan ugu caawino see loo daweeyaa xasidka, maxaase lagu daweyn karaa oo la heli kara mar walba. Dawooyinka qaar se la yaqaano lama heli karo, way ku adag tahay, siba wadankeena dadka Soomaaliya ku nool ama dadka qaaradahan Yurubta iyo meelaha ku nool way ku adag tahay dawooyinka qaar inay helaan. Laakiin qof waliba xoogaa yar astaamaha kolley horey baan ugu soo sheekeynay, kelibyadii hore aan ugu soo sheekeynay calaamadaha xasidka lagu garanayo, dib ha u raaco, iyo calaamado kale ee maxaan ku dhahdaa kol dambe aan dib u soo gelin doono insha Allahu tacaala, dib ha u raaco. Marka calaamadaha isku aragto insha Allahu tacaala waxaad ku dadaalaysaa dawadan hadda aan idinla wadaagi doono oo aad arkaysaan, waa khal tufaax ka samaysan walaalayaal, khal tufaaxa ka samaysan. Horey baan usoo sharxay tufaaxa. Khalkaas aad arkaysaan waa la heli karaa, qof waliba waa uu heli karaa. Khalkaas ayaan adeegsanayna see xasidkan isaga daweynaa, cudurka na taabtay ee xasidka ah seen iskaga daweynaa. Waxaan iskaga daweynaynaa waxa weeyaan walaalayaal, khalkaas waxaan soo qaadanaynaa koob finjaan ah ama koobka gahwada lagu cabayo ayaan ku cabiranaynaa, koobka gahwada lagu cabayo ayaan ku cabiranaynaa insha Allahu tacaala. Kadib markaan koobkaas aan ku cabirano, waxaan soo qabsanaynaa biyo baaf aan soo diyaarsanayna ama beshan qof soo yaqaano, biyo badan aan ku shubayna ilaa 3 litir iyo wax lamid ah, yacni qabiis geliya, biyo qabiis geliya oo 3 litir iyo wax ka badan ah ayaan diyaarsanaynaa. Biyahaas marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, biyaha haddaan soo tilmaanay oo kan ah khalkaas ayaa qiyaastiisii koobka gahwada lagu cabayo ama maxaan ku dhahdaa shaaha lagu cabayo ayaan kaga cabiranaynaa. Biyahaas ayaan ku daraynaa. Biyaha markaan ku darno walaalayaal, waxaan yeelaynaa insha Allah quraan aan akhrinayna. Quraankan ku akhrinayna waxa weeyaan aayaat alxasad oo kale: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih wadda kathiiru min ahli alkitaabi law yaruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasada wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dhikra wayaquuluuna lamajnuun, ama suuratu Nuun: walqalamu ma yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun ina laka laajran ghayra wa innaka lacalaa khuluqin cadiim fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun, iyo aayado kale fara badan ee muxuu ahaa xasadka ka sheekeynaya, sida qul a'uudu birabbil falaq oo kale, birabbinaas, qul yaa ayyuhal kaafiruun oo kale tusaale ahaan waa lagu soo darsanaya. Min toddoba toddoba jeer oo kale ayaanu ku akhriyayna biyahaas marqiga ah ee lagu qur-aanka lagu akhriyay. Kadib biyahaas waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala laga bilaabo maalinka koowaad ilaa iyo toddobo, maalinka toddobaad laga gaarayo waan ku qabaysan doonaa, xataa ilaa 21 maalmood, maadaama calaamadihii iyo astaantii muxuu ahaa weli ay jirkaaga ay ku dambeeyaan ayaad samayn doontaa insha Allahu tacaala. Ilaa 21 maalmood oo kalead wadi doontaa. Haddaba biidnillahi kariim biyahaas ayaa waxaad ku darsanaysaa khalka tufaaxaad ku darsanaysaa. Kadibna waxa weeyaan waad caafimaadaysaa biidnillahi kariim. Qur-aankaas ayaad ku akhrinaysaa, aayadaha ka sheekeynaya xasidka ayaad ku akhriyaysaa maalin walba, saasa samayn waad ku qabaysanaysaa. Waa khal iyo biyo qur-aan lagu akhriyay, Ilaahina wuu kugu darsamaya subxaana wa tacaala. Calaamo kale intaa ka badan ilaa iyo 30 ilaa 40 calaamadood oo xaasidka lagu garanayo oo calaamadaha xaasidka lagu garanayo waa iska jiraan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan bal qaybtani qof waliba wuu heli karaa, khalka waa uu heli karaa walaalayaal. Khalkaasna ha qaadanin, khalka tufaaxa ka samaysan ee weliba laga keeno wadankan Suuriya, inkastoo uu burbursan yahay laakiin waa la helayaa. Arumxayn baa la yidhaahdaa, horey waan u sheegay khal arumxayn, khal arumxayn baa la yidhaahdaa kan ugu fiican. Haddaad weydo kan tufaaxa ka samaysan aad arkaysaan, tufaaxa aad arkaysaan ayaad raadsanaysaa. Haddii markaa khal ka samaysan tufaax aad weydo, kan timirta ka samaysan isticmaal. Wax kale oo chemicals oo magaranaysaa khal weeyaan lagu yidhaahdo ha qaadanin. Ima inuu noqdo tufaax, ima inuu noqdo kan timirta laga sameeyey, labadaasi mid kamid ah. Welibana haddana tufaaxa laftiisii waxaad raadaysaa kan Suuriya laga keeno oo muxuu ahaa arumxayn la yidhaahdo.
Kaas raadso. Haddaad weydo se kan usoo noqo oo tufaaxa caadiga ka samaysan. Haddiise aad sii weydo weliba, waxaad sii raadsanaysaa kan timirta laga sameeyey, khalka timirta laga sameeyey ayaad raadsanaysaa, insha Allahu tacaala. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.